Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Nimco Cabdilaahi Jirde. Waxaan ahay saxafiyadka howlgasha warbaahinta Somaliland ee Hargeysa. Mihnada saxaafadda waxaan kusoo dhex jiray muddo ka badan 4 sano. Page-kayga ay ku qoran tahay Wariye Nimco Jirde waxaa ku xidhan in ka badan 6000 oo qof, islamarkaasina halkani saaxiibaygula ah, lana socda wararka iyo warbixinada iyo barnaamijyada halkani aan soo geliyay. Waxaan kasoo shaqaynay warbaahinta muddo aad u badan, islamarkaasina aan shacabkayga iyo dadkaygaba aanu kusoo shaqaynayay mihnada warbaahinta. Sidoo kale waxaan ahay wariye caawisa dadka danyarta ah, islamarkaasina dadka aan codkoodu meel dheer gaadhin. Waxaanan caawiyey in ka badan 10 dumara, islamarkaasina u kala shaqeeya laamaha dowladda. Waxaan rajaynaya inaad ka mid noqoto saaxiibada badan ee halkani aan saaxiibka kulahay. Waxaad page-kayga aad ka heli doontaa warar, warbixino iyo barnaamijyo taya leh, islamarkaasina aad ka dheehan doonta. Horaa loo yidhi, war la hel yaaba tala la hel. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad igu soo biirto, isla markaasina page-kayga Wariye Nimco Jirde aad ka mid noqoto saaxiibada ugu badan ee halkani saaxiibkaygula ah. Aad baad mahadsantiin.